Ururka samafalka ee Bilkhayr oo sanadkii 12aad si xidhiidha u wada barnaamijka Ciidsii Walaalka oo loogu talagalay qoysaska danyarta iyo agoonta ee ku nool magaalada Boorama ayaa maanta ciidsiiyey 131 caruura. Munaasabadan caruurta loogu qaybinayay dharka ciidda ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, waalidiin, daneeyayaasha arrimaha samafalka. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay xubno ka socday ururka Bilkhayr iyo qaar ka mid a culimo awdiinkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, iyagoona ka sheekeeyay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray ururka samafalka ee Bilkhayr. Ayaa waxay sidoo kale u mahad celiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan khayriga ah.
Barnaamijkan aan iskugu nimidnay waa barnaamij ka mid a barnaamijta ugu nafciga badan ee uu qabto ururka Bilkhayr, gaar ahaan lajnada daryeelka bulshada. Barnaamijkan wuxuu galay sanadkiisii 12aad, 12kaasona ayuu soo socday barnaamijkan. Sanadkan barnaamijka waxaa ka qeyb qaatay dad gaadhaya 131 qof oo iskugu jira agoomo, danyar iyo dad kale oo aan la farxi karin walaalahu kale ee muslimiinta.
Intaa markaan ka yimaado, barnaamijkan Ciidsii Walaalkaa waa barnaamijka ugu weyn ee uu qabto ururka Bilkhayr. Bil walba oo Rabadaan markay dhammaato ciiddeeda Ciidulfitriga ayaa lagu ciidsiiyaa ciyaalka agoonta ah ee bilaa waalidka amba waalid u shaqeeyaan haysanin. Sidoo kale ciyaalka waalidkoogu way hayntoodu yar tahay amba aan ciidsiin karin, maalintaasi la farxi karin ayaa lagu ciidsiiyaa. Kalkiisii 12aad buu galay barnaamijkan. Dhaqaalaha ku baxaa, meelaha laga keeno, siduu u baxo ayaan insha Allahu tacaala in yar isla wadaagi doonaa. Sanadkan tirada guud ee barnaamijkaasi ciiday waa 131 qof. 131-kaa qof oo ah 69 wiil iyo 62 hablood.
Halkan uga faa'iidaysanayaa codkayga maqli doona waa dhalinyarta gobolka iyo cidda kale ee dibadaha ku maqan iyo dalkaba. Waar qofku hadduu ciisin kari waayaya laba qof, saddex qof way ciisin karna. Marka waxaan leenahay barnaamijkan imika u dhacay, barnaamijyada kale ciddii Ilaahay gaadhsiiyey wadaba waar aan ka wada qayb qaadano. Ma laga waayaya magaaladeena Boorama 600 oo dhalinyara oo min qof ciidsiiyey? Imisuu noqonaysaa 600? Dee sidaan baa loo sii wadaya. Dhalinyartaa waxaan leeyahay, xataa dhalinyarta social mediaha, dhalinyarta kale ee ka hadlaya, waar khayrkani ha laga qayb qaato.
Waxaan odhan lahaa uun dhallinyarta halkaas soo fadhida oo maanta walaaluhu ay ciidsiinayaan oo farxi doona insha Allah, iyo waalidiintu in ay u duceeyaan dhallinyarta arrinta u kacday. Kow, labo, cidda soo bixisay iyadana. Saddex, in uu qofku naftiisa u sheego in uu ficilkan ka qayb galo insha Allah. Ilaahayna waa siini si uu u caawiyo. Inama alacmaalu binniyaat. Waxaad isku dayday inaad qani noqoto oo berrita kuwanaad caawiso, dadka kale aad caawiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kuu fududayni, waanad heli.
Adeerayaalow, qof kastoo idinka nigamidiisa uma ciidayo. Markaas bay yidhahdeen, haa, sow $20 oo ku ciida ama $30 ma haysto oo uu ku ciido, intaa bixiya. Waxaanaad maanta carruurta lagu ciidsiiyey dhallinyartii masaajidka ku tukanaysay ciiddoodii weeyi. Ciiddoodii bay bixiyeen, wixii ay ku ciidayeen bay bixiyeen oon ugu ducaynay, beddel khayr qabana way helayaan. Markaan arrintaa idhi bay dhallinyartii dhammaan gacantooda taageen. Waa rag raggan oo midhan da'doodaa weeyaan, dhallinyara gacantay taageen. Markaa lacag 1500 ku dhow baan ka ururinay. Waa Ilaahay mahadi wey. Waxaan leeyahay, war dadkii tujaarta ahaa ee wax haystay, $3000 hadday 130 qof ciidsiisay oo inama iyo habla ah, imisaad bixin kartaan baycmushtarow? Aaway raggii shirkadaha lahaa? Shirkadihii waaweynaa ee gobolka ka jiray aaway, ee dadka u adeegayey, ee dadku ka adeeganayeen, ee lacagtii waddanku gashay aaway? Aaway tujaartii waaweynaa ee hantida haystay? $3000 baan maanta ku ciidsiinaynaa 130 qof wax ka badan oo inamay hable isku jira ayaa lagu ciidsiinaya, oo ay maanta ku farxayaan, waalidkii ku farxaya.
Cabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaxa, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.